Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkeen waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, raggan aad halkan ka arki kartaan maanta ayaa dilkii qisaasta ahaa ay markaasi u geysteen shacab aanan waxba galabsan maanta laga oofiyey. Waa rag ka tirsanaa kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab oo maanta ee dil toogasho ah lagu fuliyey. Qisaastii dad horey ay u dileen oo reer Puntland ahaa ay markaasi maanta laga fuliyey, iyagoo markaasi deegaanada Puntland dilal u geystay dad shacab ahaa. Barnaamijkeena ku eegi doonaa raggan maanta tiirka la geeyey. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si shay gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqatid, saaxib, channelka ee ku soo dhawo, channelka subscribe noo saar. Haddii hore aad noola joogtiin, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelin. Waayahay, raggan aad aragtaan waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay saaka ee xukun toogasho ay ku fulisay labadan xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo horey dilal uga soo geystay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Raggan waxaa saaka aroortii hore la geeyey tiirka toogashada ee iskuul boolisiya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Labada nin ee dilka lagu fuliyey maanta ama toogashada lagu fuliyey waxaa lagu kala magacaabi jiray Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Salmaan. Waxaa lagu wada fuliyey, saaxiib yaal, dilkii toogashada ahaa oo ay markaasi horey uga xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Fagaaraha lagu toogtay raggan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada oo goobta ee kula hadlay warbaahinta, isla markaana ka warbixiyey toogashada saddexdaasi nin ee horey uga tirsanaa maleeshiyaadka argixisada ah ee Al-Shabaab. Anas Cabdiqaadir iyo weliba Aadan Mursal ayaa si gaar ah uga tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay u qaabilsanaayeen madax jabiska iyo weliba fulinta weerarada gaadmada ah, sida ay markaasi shaaciyeen saraakiisha goobjoogga ahaa oo runtii ama goobta fulinta toogashada ee lagu fulinayay. Sidoo kale waxaa laga helay inay horey dilal ugu geysteen magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland, iyaga oo dilay haldooro ahaa labeynta bulshada oo ay markaasi ka mid yihiin nabadoono bulshada ee qayb muhiim ah ugu jiray. Dhowaan maxkamadda ciidamada ayaa siyaabo kala duwan u toogatay ilaa 8 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo kala ahaa Saleebaan Xuseen Nuur ninka lagu magacaabi jiray, Cabdiqaadir Axmed Abuukar, Axmed Maxamed, Xamse Jeylaani Cabdullaahi, weliba rag kale oo aad iyo aad u tiro badan oo magacyadooda aan halkan usoo koobi karin. Maxkamadda ciidamada ayaa mar kale haatan dib u bilowday fulinta xukunada daliilka toogashada ah ee ay horey u riday, waxaana ka mid ah shakhsiyaadka kale ee lagu fuliyey labo askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga oo lagu helay la shaqeynta Al-Shabaab iyo weliba gacansiinta kooxda argixisada Al-Shabaab. Si lamida, saaxiibayaal, maadaama hadda dib loo bilaabay toogashada ama fulinta qisaasta dilalka ama raggii dilalka soo geystay ama gacmihii wax soo dilay in haatan la dilo, Sayid Cali ayaa ka mid ah dadka tiirka saaran ee saacad kasta la toogan karo, iyadoo shalay xogo kala gedsan ay kasoo baxayeen in Sayid Cali haatan tiirka la keeni doono saacadaha soo socda, maadaama maxkamadda ciidamada ay haatan bilowday ama maxkamadda gobolka Banaadir ay dib u bilowday fulinta qisaastii dadkii u xirnaa ama dembiilayaashii u xirnaa inay fal dembi dil ay soo geysteen, iyadoo haatan xukunihii dhacay oo dhan la fulin doono. Raggii dilalka geystay, cid allaale ciddii dil geysatay haatan lagu fulin doono dil lamida dilkii ay geystay. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya haatan maanta labadaasi ka tirsanaa argixisada Daacish oo horey la xaqiijiyey inay dilal uga soo geysteen deegaanada Puntland, magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ay maamusho, nabadoonay soo dileen, rag runtii haldoor u ahaa bulshada ayaa la xaqiijiyey inay nafta soo dhaafiyeen. Maanta ayaana markaasi qisaastaasi dilka meelahaas ay kasoo geysteen laga fuliyey. Marka howlo fara badan ayaa socda oo runtii maxkamadaha gobolka Banaadir iyo si lamid ah ciidamada qalabka sida ay wadaan, iyagoo haatan kooxihii argixisada ahaa intii lagu soo qabtay falalka dilalka ah haatan dilalka lagu fulinayo. Si lamid ah dadkii dad wax soo dilay.
Uga cadcad yahay ninka Siid Cali oo runtii bulshada inta badan ay ka warsugayaan dilka toogashadiisa. Haatan la sheegay in goordhow la toogan rabo, falkii uu gabadhii uu kula kacayna haatan lagu fulin doono. Adigu maxay kula tahay raggan maanta la toogtay ee dilka maanta lagu fuliyey si lamid ah dilka toogashada, ama in Siid Cali haatan loo wado tiirka toogashada la geyn doono maalmaha soo socdaan? Sida la sheegay, waxaa tiirka la geyn doonaa Siid Cali oo runtii xaaskiis weliba ilmo yar oo caloosha ugu jiray uu markaasi dabqabadsiiyey, naftana uu dhaafiyey. Kiiskaasi waa kiis dhammaanteena aynu la soconin, saaxiibayaal, hadda idinkuma cusubba. Marka Siid Cali haatan waxaa leeyahay tiirka ayaa la keeni doonaa oo halkaasi ayaa lagu toogan doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faalaha nagula wadaaga, saaxiibayaal. Muuqaalkan ila daawo.
Labadan ayaa ka tirsanaa qaybta qaraxyada iyo dilalka gaadmada ah, gacantoodana waxaa ku baxay haldoorro bulshada Soomaaliyeed dhexdooda qiimo weyn ku lahaa. Maanta ayayna dhedhamiyeen ka argagax iyo gariir badan kuwii sida gardarada ahayd ay u gumaadeen. Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo afgarasho u ahayd Salmaan ayaa sannadkii 2019 khawaariijta kaga biiray Jilib. Daadinta dhiigga shacabka oo u helanaa ayaana gaarsiisay in laga dhigo horjoogaha shabakad isku xidhan oo ka howlgelaysay gobolka Mudug, kuwaasi oo dadka gaadi jiray xeelyada ay ka soo baxaan masaajidda. Cilmi Cali Guuleed oo ka tirsanaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayuu ku dilay masjidka Maxamedun Rasuulullah oo ku yaalla Gaalkacyo qaybta Puntland, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii toddobaad ee sannadkii 2022. Sidoo kalena 11-kii bishii saddexaad ee sannadkii 2023 waxa uu dilay nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere oo si weyn looga garanayay Gaalkacyo, waxaana uu beegsaday xilli maqrib ah oo uu ka soo baxay masjidka Ramadaan.
Salaada maqrib kadib markii lagu galanayo, ninka xoogaa yar waa taxadir badan wuu lahaay in waxaweye zaad loo raadinayo waa ogaay. Waa waxaad u malaynaysaa waa nin loo sheegay in caawla dil doono kale, zaaid buu waxaa weeyaan meelaha iska firfiinaya, macnaha shaki buu qaba. Kulley waa shaqada nagu cusleed bay taas oo shaqada nagu adkeed. Habeenkaas weli dadka laba iyo saddex bis ku dhufanaa, asaga toddoba xaan ku dhufanaa.
Aadan Mursal Maxamed Iidow oo khawaariijta ku biiray sannadkii 2012 ayaa ahaa jabhad, balse sannadkii 2017 ayuu isaga baxay kooxda isagoo u shaqo tegey Gaalkacyo. Sannadkii 2022 ayuuse dib ugu laabtay argagixisada, waxaana lagu daray shabakaddii uu horjoogaha ka ahaa Anas Cabdulqaadir Cali. Hal askari ayaa ku dhaawacmay bambgacmeed uu ku tuuray saldhig buliis oo ku yaalla Gaalkacyo qaybta Puntland. Dhagartii u xigtayna waxay ahayd dilka nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood oo uu ku qalday nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere oo xilligaasi ay wada socdeen. Qorshuhuna waxa uu ahaa in la dilo Cabdidheere, balse wuu ka badbaaday. Mar dambe ayuuse Anas ku dilay masjidka Ramadaan. Falkanna waxa uu dhacay 15-kii bishii tobnaad ee sannadkii 2022. Qarax miino oo loo dhigay gaari ay leeyihiin kumaandooska Danab ee ka howlgasha Gaalkacyo, sahanna uu ka hayey Aadan, ayaa markii la qarxiyey kadib waxa uu isku dayey inuu baxsado, balse isagoo fiigtaal ah ayuu galay goob ay ku shaaheynayeen ciidamo deegaanka ah, kuwaasi ayaana qabtay oo ku wareejiyey. Kadibna 22-kii bishii shanaad ee sannadkii 2023 ayay maxkamadda ku xukuntay labaduba dil toogasho ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda. Xukunsanayaasha oo aan ku qancin go'aankaasi ayaa qaatay racfaan 30-kii bishii shanaad ee sannadkii 2023, balse maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa isla xukun dil toogasho ah ku wada riday 23-kii bishii sagaalaad ee sannadkii 2023. Anas iyo Aadan maanta ayaa garbaduub loogu xiray tiirarka cadaaladda lagana oofiyey xadkii qisaasta, siduu warbaahintu u sheegay xeerlaaliye Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ta bisha siddeedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo afgarashadiisu aheeday Salmaan, ina Xaawo Axmed Nageeye. 2, Aadan Mursal Maxamed Macallin oo magaciisu afgarashada ahaa Iidow, 33 jir ah, ina Xabiibe Axmed Cali, kuwaas oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah: 1, Cilmi Cali Guuleed. 2, Ekis Nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood. 3, Ekis Nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa ku cibaadaystay fulinta qisaastan. Goobtan waxaa ku sugnaa guddoomiyeyaasha labada heer ee maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Xaawo Axmed Nageeye. 2, Aadan Mursal Maxamed Macallin oo magaciisu afgarashada ahaa Iidow, 33 jir ah, ina Xabiibe Axmed Cali, kuwaas oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah: 1, Cilmi.
Cali Guuleed. 2, Ekis Nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood. 3, Ekis Nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa ku cibaadaystay fulinta qisaastan. Goobtan waxaa ku sugnaa guddoomiyeyaasha labada heer ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa sareeyo guuto Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, tiirarka toogashada.